Laxaadka araggu waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan aadamaha. Qof kasta oo Ilaahay ka qaado laxaadka aragga, waxaa la soo darista dhibaato nafeed iyo sidoo kaleba mid nololeed. Waxaa ku adkaata in uu maamulo noloshiisa, islamarkaasina noloshiisu waxay noqotaa mid ku tiirsan dadka uu la nool yahay, oo waxa uu mar kasta u baahdaa in la hago. Asme Axmed Cali waa gabadh yar oo 8 jir oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina aragga naafo ka. Dhakhaatiirta dalka gudihiisu waxay sheegeen in aan dalka waxba lagaga qaban karin. Arag la'aantu ha joogtee, maanta Asme yar waxa ugu daran biyo indhaha kaga furmay oo jidhka intiisa kale buuxdhaafiyey, oo iyaguna dhakhaatiirta dalka gudihiisu ay sheegeen in aan gudaha dalka waxba lagaga qaban karin. Lacag qadarkeeda lagu qiyaasay ilaa $50,000 ayaa dhakhaatiirtu ay sheegeen in indhaha Asma wax lagaga qaban karo, balse Asma waa agoon ka dhalatay qoys danyar ah oo aan awoodin haynta lacagtaasi kumanaanka kun ee dollar ah. Hooye Nimco Axmed Muuse waa hooyada dhashay Asma yar. Waxa ay bulshada si naxariis la uga codsanaysaa in Ilaahay dartii ay u soo caawiyaan si inanteeda Asma loogu helo gargaar caafimaad oo dhanka indhaha, islamarkaasina loo qaado dalka dibaddiisa.
Sidaa ay tahay xaaladay ku sugan tahay, waxaasina waa biyo. Waxaad moodaa inay sagaalkii u go'een. Waxaan ku awoodo oon meel ku geeyana waan waayey. Indhaheeda waxaa laygu yidhi Ardisoobaan geeyey, waxaa laygu yidhi $55,000 isha keliyaata. Mana hayo, mana awoodi karo. Markaa Ilaahay dartii waxaan idinka codsanayaa, meel kastood joogtaan, dal iyo dibadba, walaalayaal, walaalayaal, dal iyo dibadba, waxaan idinka codsanayaa idinkoo naxariis bila'aadantinimo ii eegaya, oo naxariis bila'aadantinimo ii eegaya, oo ta diinta Islaamkee Nebi Maxamed ka dhexaysa ii eegaya, inaad walaalayaal aad dar Ilaahay ii caawisaan. Waxaa la helay markii 7 bilood jirtay, ilaa 8 sano weeyaan. Iminka waan xambaarsanahay, iima socon karto. Anigii baa kadeedanoo keliyihii madoobaadeen. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka, ummadda Somaliland say u dhan yihiinba, waxaan ka codsanayaa inay ilgacalgacaligu. Waxaan Ilaahay dartii idinka codsanayaa in inantaa yar ee biyuhu ku socdaan ee jidhkeedii kale laxaadkeedii horey u weyday oo laxaaduma ooyayo, laakiinse laxaadkee indhaha haddana ka daran, meelba meel bay ka daran tahay. Caloosha biyaha kaga socda ee walaal jidhkoo dhan ku socda ee madaxa iyo dhabarkaba soo maraya ee si degdega uga soo xidh laygu yidhi, aanan awoodin wax alla waxaan kaga ku dhaqaaqo ee Ardisababa geel laygu yidhi, wax alla waxaan ku dhaqaaqa iyo wax alla waxaan ku meel maratoona ma hayo. Walaal, Ilaahay dartiisi degdega aad iiga soo caawisaan dal iyo dibadba.
Waad arkaysaan inay naafo tahay. Waxaasi waa biyo, way ku socdaan. Waad arkaysaan jidhkeeda, waad la socotaan araggeedii, waad arkaysaan. Waa ilmaha yaree soo koraya, caafimaad la'aan baa haysa. Caafimaadkeedina dalkeena gudihiisa wax yaallaa ma jiro. Ilaahay dartii ayaanu leenahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed meel kasta ay joogto, madaxiyo mijamo, madaxweyne iyo qaran, dhakhaatiir caafimaad, cid kasta, waxaanu Ilaahay dartii uga codsanaynaa inay ilmaha yar ee dhibaataysan ilkalgacal ku eegaan.
Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.